Lacala Allaha yuxdiu bacda dalika amran. Waxbaa imaan kara, Ilaahay qulubtaada wuu bedeli karaa. Gabdhaha waxaa la dhahay markii la furo aaba zaa'id loo jeclaadaa la dhahay, inuu Ilaahay ku jeclaysiyaa laga yaaba, in Ilaahay macnaa isbeddel imaadaa laga yaaba. Marka waxaa la rabaa guryaha furiinkooda yaa lagu degdegin. Gabadhan masaakiin waaye, ifuray ku dhahday, ifur marka waxaa waaye i afgaro waaye, arrinta wax ka bedel, warsaan ma ahee, adig iskacanqabo waaye. Laakiin ninkan diin ma yaqaano. Gabadhii waxaa waaye isagoo ifura la dhahay, runa u maleeya, waa ku furi wuli. Furiinka markaa lama rabo in lagu degdego, waayo lama ogolo. Haddii oo laga maarmi waayo furinkii uu dhaco, fiiri, wa axsul cidda. Dadka maxaa loo leeyahay markii gabadha la furaayo? Wa ashhiduu daway cadlin minkum. Ha markhaati ha loo sameeyo, sababtoo markhaatiyaas iyo dadka xaafadda degan iyo magaalada waxaa la rabaa in ciddadii la ilaaliyo. Gabadhii haddii ciddadii ay ka baxdo oo saddexdii quro oo saddexdii ay dhammaato, ciddadii ay ka baxdo oo adiga aad soo ceshan weyso, markaas nin kaley guursanay. Laakiin haddii adiga iyo labadin shalay waa i furtay, maya ma furin, murun hadduu imaado, gabadhiina waxaa waaye waxaa laga yaabaa 2 bil ama hal bil ay furanta inay nin kale ay guursato. Waxaasoo dhan waxaa la ilaalinaya nasabka la ilaalinaya, in macnaha cunugii waxaa waaye sharcigu intuu ku galaa. Marka ikhwaani, waxaa la rabaa in oo guryaha la ilaaliyo. Guryaha gabadha markii la furo, banaanka waxaa tagaan shayaadiinul insi. Gabadhii haddiiba banaanka ay aado, waxaa leeyahay: haye, ma lagu soo furi? Haa, haye, ka soo baxa gurigiis. Qaacido oo xun aa dhexdeen dhextaal oo leeyahay naag la furi fadhi uma yaalo, ninkii furayna falkiisuu ku noqonaya. Taas waxba kama jiraan. Waxaa la rabaa in guryaha la ilaaliyo, ilmaha maslaxadooda in la fiiriyaa la rabaa. Meeshaan ilmaha jooga, ikhwaani, cunuga ilmaha jooga, ilmaha oo aabbahooda guriga jooga oo ilmaha aabbahooda guriga aan joogin, hataa waxbarashada waan aragnay isku mid maaha. Cunuga oo aabbihiis dugsiga iskoolka keenaayo, kan kale waa ka fahmi badan yahay. Laakiin cunuga markii gurigii aabbaba aan joogin oo aabbihii iridda ka baxo, cunugii wuxuu ku soo baxa khamarji, hooyadana hadal kama maqlaayo. Waa haddii oo la fiiriyey dadkan carruurtan oo qurbaha isku leynaya, hoos haddaad u gasho kulligood waxaa inta badankooda waxaa waaye hooyaa soo korsatay. Waxaa lagu leeyahay aabbihii ma joogo. Marka carruurta maslaxadooda hala ilaaliyo. Guryaha waxaa lagu dhaqayaa sabra lagu dhaqayaa, guryaha waxaa lagu dhaqayaa dulqaada lagu dhaqayaa. Ifur haddii lagu dhaho, run ha u malaynin. Tan kale, gabadhan haddii adiga aad waab furtay, furinkii wuu dhacay, soo celitaankii markaa haddii adiga aad rabtid dhaqasho, waa soo celin kartaa. Looma baahan in markhaati iyo adiga aad keentid. Ilaahay wuxuu leeyahay: wa bucuulatuhunna axaqu biraddihinna. Ragga ayagaa ku habboon inay haweenka ay soo ceshtaan, laakiin toona lama rabo. Waan ku soo celiyey, mana ku dhaqanaayo, mana ku dhigaayo, waxna kuma siinaayo, lama ogolo. Ilaahay Qur'aanka meelka Suurat Lbaqara wuxuu leeyahay: walaa tumsikuuhunna diraaran litactaduu. Haddii gabadha adiga aad leedahay waana ku furay, mana kuu imaanayo, ama leedahay haddii adiga inaan ku furo adiga aad rabtid, carruurtayda isi, ama shuruud aad keentid oo adiga aad ku dhibtid, ogow adigna Ilaahay subxaanahu wa tacaala aa kaa awood badan. Haddii adiga aan rabin, tartiib u kala baxa, fa imsaakun bimacruufin aw tasriixun. Marka ikhwaanii, kelimadii marka xalaqada intaasaan kusoo xirayaa. Sala allahu calaa sayidina Muxamed. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.